Dil argagaxle ayaa ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, kaasi oo loo geystay Allaha u naxariistay Doctor Cumar Cabdi Daahir Surweyn. Waxaana wararku ay xaqiijinayaan in maleeshiyaad hubaysan ay qaarijiyeen dhakhtarkaani oo ku sugnaa goob maqaaxi ah. Sida la wariyana, dilkaani waxa uu ku salaysan yahay aana qabiil, taasi oo muddooyinkii lasoo dhaafay ka taagneyd magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ee qaybo badan oo ka mid ah gobolkaasi. Dilkaani ayaa waxa uu dhacay shalay gabaldhici, kaasi oo ka dambeeyey israsaaseyn dhex martay qabaa'ilka uu ka soo jeeda ninkan la dilay iyo qabaa'ilka dilay marxuumka. Waxaana israsaaseyntaasi ay ka dhacday magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, si gaar ah xaafadda Buulabaacley. Israsaaseyntii ka dhalatay dilka dhakhtarkaasi ayaa sidoo kale waxa ay sababtay inuu halkaasi ku geeriyoodo nin lagu magacaabi jiray, Allaha u naxariistay, Dhanaana Boy. Sidoo kalena waxaa ku dhaawacmay wiil kale oo asna shacab ahaa. Israsaaseyntaasi ayaana waxaa ku baxay laamaha amniga ee magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, ayagoo labadii qabiilba halkaasi ku kala qaaday. Iminka wararku waxa ay sheegayaan in laamaha amniga ee magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ay ku howlan yihiin soo qabashada ragga dilka u geystay dhakhtarka, si looga hortago dhibaatooyin kale oo hor leh, kuwaasi oo ka dhaca magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug horay sidan oo kale ayaa dhakhtar loogu dilay, kaasi oo ay qaarijiyeen maleeshiyaad hubaysan, kuwaasi oo tilmaamay inay u dilayeen sabab la xiriirta aana qabiil. Waxaana xusid mudan in dhakhaatiirta magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ee la dilay dhammaanba ay ka wada shaqaynayeen danta guud ee bulshada magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Dilalkani ayaana si gaara waxay kaga dhacayeen dhinaca waqooyi ee magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, halkaasoo ay ka arrimiyaan maamulka Puntland. Lamana oga sida maamulka Puntland haatan wixii ka dambeeya ay kaga hortegi karaan dilalka la xiriira aanooyinka qabiilka ah, kuwaasi oo loo geysanaya haldoorka iyo dhakhaatiirta magaaladaasi.